الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الأحبة في الله، meel kastoo aad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa fadhigii aan idinka ballan qaaday in aan uga hadli doono mowduuc aan astaan iyo cinwaan oga dhigay "Nafta ha aaminin weligaa". Maxaa yeelay, axibatii fillaah, rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam in badan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka magangeli jiray nafta iyo sharteeda. Bal hadda u fiirso, waa rasuululhudaa sala allahu calayhi wasalam oo macsuum ahaa, oo waxa uu Ilaahay ka magangelayo ay tahay waxa sharcigu u yaqaano khilaafu lawlaa, yacni sidii la rabay si laga habboon yahay oo aan laakiin xaaraam iyo mamnuuc ahayn, si ka fiicanse ay jirto inuu sameeyey. Aniga iyo adiga, dembi badane iyo nin laga yaabo xaalkiisu wuxuu og yahay, maxaad mooday? Nabigu sala allahu calayhi wasalam fii khudbati alxaaja wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisan jiray ducadan. Bal u fiirso: wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Xadiidka Sunanu Nisaa'i ayuu ku sugan yahay. Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Wa cinda Abi Xaatim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaqra'u faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, faqaala: allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Wuxuu leeyay, waxaan maqlay nabiga oo akhrinaya aayaddaas, faalhamahaa fujuuraha wa taqwaaha, solonsiiyey ee ku ilhaamiyey gaalnimadeeda iyo alla kacabsigeeda, xadgudubkeeda iyo hoggaansankeeda. Markaasuu nabigu, ileen macnaha macaanida Qur-aanka ayaa u dhadhamaysay, wuxuu odhan jiray: allaahumma aati nafsii taqwaaha, Ilaahayow naftayda ola imow alla kacabsigeeda iyo dhowrsoonaanteeda, wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha, ayuu odhan jiray. Alimaamu Tirmidina wuxuu ku soo saaray fii sunanih inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam baray ninka la yidhaahdo Xuseyn ibnu Cubayd inuu yidhaahdo: allaahumma alhimnii rushdii waqinii shara nafsii. Ilaahayow isolonsii oo igu ilhaami, iwaafaji hanuunkayga, naftayda sharteedana Ilaahayow iga badbaadi. Waqinii shara nafsii. Sidoo kale in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagiisa laga baqo oo bitaali loo sii shaqaysto, nafta waxay doonaysana laga yac laga yidhaahdo, laga hakiyo, loo diido, jannaatu cadnin baa lagu mutaa. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Faina aljannata wanaha annafsa can ilhawaa. Naftu way ku dagaysaa, way ku shataaraysaa, way ku hoolaalaysaa, naftu way ku luminaysaa, xadgudub iyo fujuur iyo tuqyaan ayay sabab kuugu noqonaysaa. Marka haddii waxay rabtaba loo yeelo, lugooyo adduun iyo lugooyo aakhiro ma hurayso. Sharcigeennaa sidaa noo sheegaya: wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Gaar ahaan, axibatii fillah, naftu markay kula gaar noqoto oo aad adiga iyo maxaarimta Ilaahay isu banbaxdaan, isu gaar noqotaan, oo wax Allah moogiye, jala jalaaluhu moogiye, wax kaloo ku arkaya aysan jirin, markaa iyadaa naftaada edbi, naftaada canaano, naftaada waxay horay u geysatayna towbad iyo istikfaar ku tirtir, wanaagna raaci. Hadda kadibna markay naftu kula gaar noqoto Oy damacdo in ay xaggaa iyo fujuurka iyo tuqyaanka kuu jiido, ka diid oo ha ka yeelin. Waidaa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila aطugyaani fastaxyi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Naftu hadday meel mugdi ah kula gasho oo ay xumaan kuugu yeedho, Ilaahay fiiradiisii iyo muraaqabadiisa iyo ka warhayntiisa ka xisho. Waxaadna ku tidhaahdaa: mugdigan iyo qolkan iyo meeshan gaarka ah Allihii abuuray ayaa anigana i arkaya dhe. Waxaad isweydiisaa, dadka adiga xurmada iyo sharafta agtooda aad ka leedahay, kugu xaq leh, dembiyada qaar sababtaadan ugu ag samaynaynin, Allahna jala jalaaluhu hortiisa aad ugu samaynaysa waa maxay? Dembigeenna Allaha dhaafo, walaalayaal, dembigeenna Allaha dhaafo. Allah subxaanahu wa tacaala aan ka xishoono. Ayuha alaxibatu fillah, naftu waxay xulufo la tahay oy xisbi la tahay shaydaanka. Haddii aan marka la iska celin oo yac la iska dhihinna, way ku hoolaalaysaa. Ee arrintaasi aan ka digtoonaano. Allahu subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaai alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu wixii intii sharle iyo shartoodaba naga xijaabo. Allahuma alhimna rushdana waqinaa shara anfusina ya raba alcaalamiin, ya da aljalaali walikraam, ya arxam alraaximiin. Allahu subxaanahu wa tacaala.